Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka aad nala daawatid bilow ilaa dhamaad, sidoo kale muuqaalka nala dhamaysatid. Waxaan rabaa bal inaan wax yar isla eegno oo isla dhugano ninkii Maxamed Buskud ahaa iyo xaaskiisa Muniira. Yani xaaladoodii yani waxay sii gaartay heer ninkii Maxamed Buskud ahaa in cunugiisoo laga qaatay intuu muuqaalo ka duubtay oo cunugiisoo la qaadanayo, yani waxaa weeye social communitygii intay u imaadeen ay leeyihiin cunuga waad heen weydeyne labadiinaba, maadaama gabadha block-gii uu saaray kadib, macnaha iyadoona kasoo wareeganin saacado, ay kasoo wareegtay 23 saacadood oo keliya, block-gii uu saaray kadib intay socialkii iyo ciidamada booliskii oo iswato u yimaadeen ilmihii laga qaatay. Uu isagiina waxaa weeye uu leeyahay Okay, maadaama ilmihii laleeyahay ilmaha annagaa ku heenayna, Okay uu leeyahay. Bal waxaan rabaa intaanan macnaha idinka hor dhicin, bal ninkan muuqaalkiisa ciidamada markay u yimaadeen siduu ula hadlay iyo weliba reactionka uu ka bixiyey, maadaama hadda cid kaloo kasoo hadashay isaga ka horreysa aysan jirin. Cunugiisoo laga qaato wuxuu ka dhigay reero kaloo ilmahoo, yani dadyow kale ilmahoodii laga qaatoo kalo. Intuu meel usoo fadhiistay ayuu ka hadlay, wuxuuna leeyahay ilmihii wakaa waa la qaatay, balse waxaan ka baqayaa, uu leeyahay, in cunugaas hooyana u noqon mayse, ilaan kuweeda horey dayacdaye, inay kana ay dayacdo. Laakiinse waxaa annaga farxad noo ahayd oo farxad weyn noo ahayd markaan aragnay yacni muuqaalka markuu duubayay hooyadii oo macnaha ka muuqatay in ay la socotay ciidamada booliska iyo weliba kuwa socialka, gaariga weliba iyada ay fuushay ilmaha intii loo saaray dhabta iyada loo saaray. Laakiinse ninkan dayaca aabbanimo iyo heerka uu ka gaarsiisan yahay waxaan la yaabanin annaga, adinka aan la yaabadeen markaan ka hadlaynoo lahayn oo ninkan xaaskiisa caayayo, muuqaalo kasoo qarxi la sheegayo, waxyaalaha laisku dhex wado waa maxaan la yaabaneen. Haddaba marka haddii aan la yaabaneen intaasoo dhan, hadda waxay noqotay ka daroo dibdal, sababtoo ah nin intuu ilmihiisii laga qaatay. Waxaan arkaynay hooyooyin, Allaha barakeeye, markii ilmahooda laga qaato oohin iyo lasoo istaagi jiray, alla imaana laga qaatay, oo aabbayooyinkiina ay sidoo kale markii laga qaatay lasoo istaagi jireen, dhihi jireen ilmaha annaga yani waxaa weeye haddee dayac annaga nagu mid baa looga qaatay, haddana waxaan doonaya inaan ciyaalka annaga soo dhacsanno. Haddase laakiinse isaga waaba ka duwan yahay. Bal muuqaalkan hal mar ila daawo.
Isniinta isu imaanaysiin Allah waa ka. Anaabu ogolaay marka hore mugta inay xilligii rabto wadan karto, xilligii rabto imaan karto.
Anaa u ogolaa weli xilligeeda laga imaan karto yab.
Maayar hadda la qaatay.
Spara det
Ya.
Telefonnumret där nu.
Kan iska
Fota, fota av så du har i telefonen.
Ja, okej. Okej.
Okej?
Wuxuu ku leeyahay Okay. Yani ciidamada booliska markay dhaheen maalinta Isniinta isku imaanaysaan oo yani waxaa weye arrintiina la furayaa, faylkiina la furaya marka la yidhi, wuxuu leeyahay Okay. Kaaga sii darane muuqaal wuxuu ka duubtay caddeen ah, uu leeyahay YouTube-ka arsaaqad kaga raadso ayuu ka duubtay. Yaa xayu yaa qayuum, war social mediahii dadkii Soomaalida si xun bay baalka u fahmeen. Ninkan hadda ilmihii oo laga qaatay ayaa yani waxaa weeye social communitygii iyo booliiskii oo la hadlaayo yuu macnaha muuqaalkii sii wataa. Dan iyo xaajo iyo muraad uu ka leeyahay ilmo laga qaatay iyo ilmihii oo macnaha laga faramaroojiyey iyo wuxuu ka leeyahay malaho. Wuxuu ku leeyahay Okay, maalinta Isniinta noo imaada la yidhi, wakaa Maahir waa la wataa, waa la sii qaatay. War yani markii lagu dhahayo ay Soomaalida leeyihiin aabbo xun, yani haddaad rabto inaad aragto waxaad aragtaa yani waxaa weeye kuwan oo kale aabbaha xun laguu sheegayo waa ninkan oo kale un. Ninka hadda Xaaskiisa block gareeyey, muuqaalada xunxun ka soo faafiyey, siduu u waday, yani waxaa weye hadda ku dhawaaqaayo oo leh ilmaha inay u imaanayso waan ogaa, xilligay doontana inay u imaan karta anaaba u ballan qaaday iyada oo yidhi waad u imaan kartaa xilli walbo, xilli walbana guriga waa gurigaagii, ilmaha waad soo booqan kartaa. Laakiinse kama filanaynin ayuu leeyahay inay hadda booliis ii keenayso oo weliba guriga intay igu keento haddana yani ilmihii cunugii Maahir ah la qaadan doono. Maxaa aabba ka tahay haddiiba aabbanimadaada ay tahayba aabbanimo aad maanta kaga bariisaynaysa ilmihii adi aad dhashay? Beritana haddii lacaga iyo yani waxaa weye lagu soo bandhigo qarashaad ah in xaaskaagii iyo cunugaaga aad nin kale ka gadato, wuu ka gadan lahaa, isagoo weliba caddeema haddana ka reebanaya. Sababtoo ah hadda waxaan u jeednaa nin yacni ilmihii uu dhalay heer intuu meel usoo fadhiistay leh wakaa cunugii ma ujeedaan haa Maahir ciidamada waxaa qaateen booliska, waxayna dhaheen maalinta Isniinta isku imaada. Waxaa la yidhi waa lala hadlay. Dabcan horta luuqadda Swedish dadka yaqaana oo yaqaanaane, luuqad baa lagula hadlay. Wuxuu leeyahay okay, okay, yani okay okay waxay ka dhigan tahay war baa la yidhi, warkii wuu ku qancay macnaha. Calaa kulli xaal, horta ninkan xaalkiisa aniga waxaan ku tilmaami karaa yani inuu yahay dhaqankan dhaqan Soomaaliyeed inuusan ahayn, dhaqan aabbanimo, dhaqankii lagu yaqaanay aabbooyinka iyo haddii noqoto waalidiinta Soomaaliyeed aan ku naqaanay horta ma ahan. Waa dhaqan ka gedisan dhaqankii aan ku arki jirnay. Yani waxaa weye waalid ilmihiisa laga qaatay. Ma xilli waxaaba la joogaabo taleefon intii la qaato, camera yani waxaa weye la diyaarsado, markay kuusoo galaan socialkii iyo booliiska is wato, ay xilligii yani waxaa weye camera aad la istaagi leed, aad dhihi leed ilmihii maadaama laiga watay aan caddeemo ka reebto, yani waxaa weye YouTube-kii aan ku kala kacsade. Ma xilligaasaa la joogaa? Waa maya. Waa dhaqan xumo iyo yani waalid, yani waxaa weeye waalid xumada laguu sheegay inay tan oo kale ay tahay. Horta ninkan waxaan dhihi lahaa, horta muuqaalkii inaan meel la gaarsiinaan rajeyn lahaa. Inkastoo qurbaha ay yihiin, yani ay tahay ka rabaa meel haddii ay imaadaba maanta in ilmahaaga laga qaadanayo, yani socialka iyo booliiska marba ay ku yimaadaan aanan lala dagaali karin aan ognahay. Laakiinse xitaa haddii ay kugu jirin damiir aabanimo aad is og tahay, waa inaad yani u fikirtaa in aad aabba tahay. Bal Ilaaha kugu dhaariya, ninkaan hadda intuu meesha noo soo fadhiistay reactionka ka bixinaya xaaskiisii iyo cunugiisii oo yani waxaa weye lala wareegay oo yacni ay kala wareegeen dad gaalo ah, heerka aan arkaynay in ilmaha markii dadka laga qaato dadyawo kaloo hadda yani qurbaha ku nool oohintiiyo la kala celin lahaa. Gabar waxaa jirtay maalin dhaweyd muuqaalada aan ka hadlaya, ayaan in la dhahay aan u maleeyaa, oo joogtay Maraykanka, weliba nin intuu yacni guursaday saddex ilmo uu ka dhalay, ilmihii yani waxaa weye dayac ilmo intii lagu soo eedeeyey kadib socialkii intay u yimaadeen iyo booliiska ay ilmihii ka qaateen aan arkaynin. Iyadoo waxaan ogeyn 20 yani 24 hours live ku jirtay oo xitaa oohinteeda Soomaalida adduunka yani waxaa weye isqabsaday ay ku ooyeysa base cunugii oo laga qaatay ninkan. Laakiinse wax inaba qiira jaban leh oo ku jirto ma jirto. Wuxuu u qeylayaa uu meesha u fadhiya waxay tahay in quutulyomka YouTube uu raadsado, inuu raadsado keliya isaga yani waxaa weeye siduu ku deganaan lahaa, maadaama uu hadda Yurub uu ku joogo YouTube-ka iyo shaqooyin kalena uusan qabin, YouTube bas uu ka shaqeeyo og yahay. Wuxuu is leeyahay maalinlaha yani muuqaalkaad gashanaysay kaga faa'iideyso, muuqaal kuu kacay inuu noqdaa laga yaabay. Dadka oo inta ugu badan macnaha muuqaalkan daawadeen oo ku dhawaad uu muddo yar ku dhex jiro, wuxuu soo qoray oo aan la yaaba waxay tahay falcelinta ka bixiyeen. Wuxuu soo qoray yani qoraal ah uu weliba pin ku qabtay, uu weliba bartii YouTube-kiis macnaha comment box ku dhex dhigay. Wuxuu soo qoray ah: "Maahir booliiska ayaa qaatay, Muniire ayaa booliis keentay, like iyo subscribe saar." Bal waxaa fiiri, like iyo subscribe saar, Muniiro ayaa booliis keentay, Maahir waa la qaatay. Yacni yuu u sheegayaa, yuuse ka sheegayaa? Marka qofku u sheegayo, annaga haddii Maahir la qaato damqashadeen wees waa maxay? Annaga ileen aabbo uma nihin, hooyo uma nihin, waxaa keliya wadaagnaa waa dhiigga Soomaalinimo iyo keliya inaan u damqano xagga Soomaalinimo, inaan u fiirino oo keliya. Marka su-aasha isweydiinta mudan oo cid waliba macnaha la doonayo in maanta uu isweydiiya waxay tahay, yani maxaa ku sugan in maanta oo ku jaban in maanta ninkan uu intaan o dhan soo qoro, isagoo weliba ku dhiiranayo inuuna leeyahay like iyo subscribe saara Muniiro maadaama ay booliis keentay, ninkii yani waxaa weye Maahir ahaana la qaatay? Waxay kuu caddaynaysaa oo ay kuu sheegaysaa horta dhaqankii aabanimo iyo haddii ay noqoto mas-uulinimada aabanimo ninkan horta in inaba ay ka guurtay, ay ka dhacbaxday kuu sheegaysaa. Waxaan dhihi lahaa dadka qurbaha joogo, dad waxaan arkaya horta muuqaalkan oo meelaha la wareejina markaan arkay, Comment uga bixinaya dadka badanaa markay ka hadlayaan Maxamed Buskud, maxaa loo dhaliilaya? Maxaa yani gabadha loo dhaliilaya? Cadaalad noqda, labada dhinac ka hadla. Maxaa cadaalad noqonaa? Gabadha haddii booliis keensatay, so asbaabtay ku haysato waa maxay? Na weydiiya. Waa block-guu saaray. Asbaabtuu block u saaray waa maxay? Waa su-aashaas weydiinta mudan. Asbaabtu u saaray wax kale ma ahayn, waxay ahayd oo keliya in yani ninka uu marka hore yani waxaa weye gabadha uu cunugeeda inuu kala fogeeyu doonaya. Haddaba marka gabadha xaq waxay u leedahay in ilmaheeda ay ka hadasho, ay dhahdo cunugeyga Maahir anigana waan kula dhalay. Haddana keliya yani keliya inaad dhashaad isku malayso. Midaada kale, dadku waxay ku eedeynaya dhahayin caawa kuweedii hore ay dayacday, meelaha ku tuurtay, maxay kan ugu soo ordaysaa? Asbaabba meesha ku jirto inay waxyaala macnaha su-aalo kale ka dhalinayeen annaga. Laakiinse gabadha dayac waalidnimo kamaana arkine, waxaan ka aragnaa waxay tahay in kartidii waalidnimo ninkan uu gabay, oo aan leenahay haddiiba qurbaha waalidiinta jooga noocan ay yihiin, Ilaahay waxaa weeye dabcan waxaa weeye ha u gargaaro gabdhaha macnaha intii ilmaha laga dhalay weliba meesha lagu haysto maantana macnaha dayacaas aa arkaysid ka muuqdaan. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday. Dabcan waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan. Weliba sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biirtid, subscribe noo saartid. Haddii aad hore joogtana aad baad umahadsantid.